Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegeyno xaalada gobolka Gedo, gaar ahaan caasimada Garbahaarey. Shacabka Garbahaarey oo mowqif ka qaatay maamulka cusub ee uu Gedo usoo magacaabay Axmed Madoobe. Kacdoon ka dhan ah maamulka uu soo magacaabay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka soconaya caasimada gobolka Gedo ee Garbahaarey, iyadoona culeys uu soo food saaray gudoomiyaha loo soo magacaabay gobolka Gedo ee dhinaca Kenya kusoo galay kadib markii loo diiday inuu hawada soo maro. Qaar ka mid ah shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay si adag uga hadleen xiisada siyaasadeed ee weli ka taagan gobolkaas iyo magacaabista maamulka Axmed Madoobe oo usoo magacaabay gobolka. Shir ballaaran oo maalintii shalay ay isugu yimaadeen shacabka reer Gedo ayaa waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee uu hogaaminayo gudoomiye Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaasi oo ku dhowaan uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Mid ka mid ah waxgaradka shirka ka hadlay ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in go'aan ay ku gaareen in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa uusan ka shaqayn Gedo, sida halkuu dhigayo.
Markii uu Gabre ahaa ergeyga meelahan u jooga Afrika, markuu ahaa, waa ninkii yidhi markuu isdoortay Axmed Madoobe oo baarlamaankii Soomaaliya ay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud keligii ninkii doortay buu ahaa. Soomaaliya way ogtoo, waa tii la dhihi jiray madaxweyne madaxweyne doortay weli lama arkin. Markii labaad oo la doorto, markii labaadna waa kii yidhi ii keena saddex aan hal kala baxe. Muslin iyo gaalba waa diideen. Ninkii ansixiyey Xasan buu ahaa oo diyaaradaha usoo raacay.
Dad dulloobay baan noqonnay, dadkanagaana na dulleeyey. Nin tabcanahaya oo hub tabcanahaya oo maal tabcanahaya oo dhul tabcanahaya ayay dadkanagi qaadimiin u noqdeen. Maamulka federaalka ninka sheeganahaya waa nin buuxo, xiqdi ka buuxo oo xumaan ka buuxdo.
Kacsanaanta ka jirta Garbahaarey iyo maamulka uu soo magacaabay Axmed Madoobe ayaa dhanka kale waxaa jirta in siyaasiyiin caanka gobolka Gedo arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Korneel Aadan Axmed Xirsi, Korneel Rufle, oo ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa uu isna ka hadlay mowqifkiisa ku aadan magacaabista maamulka cusub ee gobolka Gedo loo soo magacaabay. Waxa uu sheegay in arrintaasi uusan marnaba aqbalin, islamarkaana uu shacabka isagaba ay kasoo horjeestaan magacaabista maamulkaas. Haddaba muxuu ka yidhi?
Oo ambarsona Soomaalidu xisbi iyo diin iyo urur iyo deegaan midna wax kuma qaybsatee, qabiil bay ku qaybsataa. Farmaajo waa Mareexaane, ha aado dhulku Mareexaan la yidhi, oo markii doorashada Farmaajo looga adkaaday nala ka soo saaray caasimadii Soomaaliya, annagoo weli dowladnimo doonayno, in arrintii shalay nala ka diiday nala ku dayo waa gudnimo dirir. Waa qodob, waa laga dagaalamayaa. Qodobka kale, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba u sheego dowladdii Soomaaliyeed, si gaara madaxtooyadu, inay samaynayso waxa la yidhaha power abuse, inay ciidamadii qalabka siday ay leedahay la shaqeeya ninkaa daalunka horarka ah. Askari iyo sarkaalka aan la shaqaynin Axmed Madoobe, rabitaankiisa aan fulinin, mushaarkaa laga jarayaa, ayadoo la ogyahay Badbaado Qaran hal nin oo mushaarka laga jaray iyo hal nin oo xukuumaddii hore ay ciqaabtay inaysan jirin. Markaan kuu soo koobo, dadka reer Gedo waxay iska dufaacayaan wax kastaa oo dulmi ah, wax kastaa oo damaaci ah, iyo wixii ayaga shalay laga diiday ciddii ku daydo waxay ola dagaalamayaan si ay taariikhdu ay xusto hadduu Alla idmo.
Gobolka Gedo marka laga hadlayo, waxaa jira in siyaasiyiin iyo weliba dadyo kale aragti duwan inay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, haddii aan usoo qaadano Korneel Barre Hiiraale oo ka mid ahaa siyaasiyiintii beri soo maamushay gobolka, gaar ahaan Jubbooyinka, waxa uu ku sugan yahay degmada Balad Xaawo.
Waxaa la tilmaamayaa inuusan halkaasi soo dhaafi karin. Sidoo kale waxaa jira garab kale oo xildhibaano ah uu hogaaminayo Senator Fartaag iyo weliba Cabdishajanan oo iyagana go'aan kale qaba. Sidoo kale waxaa jira maamulka Axmed Madoobe usoo magacaabay Gedo oo weli guriga ku sugan oo aan awoodin inay shacabka usoo baxaan oo ay maamulaan. Sidoo kale waxaa jira in maamulkii hore ee gobolka Gedo oo weli ku sugan qaybo ka mid ah magaalada. Arrimahaas isdiidan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay keeni karto in xiisada siyaasadeed ee gobolka Gedo in ay sii murjiso. Taasi ayaana waxaa loo sababeynayaa arrimo badan oo la xiriira in khilaafka gobolka Gedo uu yahay mid cakirana. Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa iyo weliba siyaasadaha isdiidan ee halkaa ka jira.
Hal wax bay ka midaysan yihiin. Waxaasoo dhan waxay ka midaysan yihiin inay dadkaas maamulaan. Nin walba waxba xukun buu rabaa, laakiin waxaa ka maqan muwaafaqadii. Haddaan qof qof kaaga soo baxo, horta Bariiraal qolaa soo qaladay, maaqan qolaa soo tuurtay, Buulaxa ma dhaafi karo. Nin waa yaroo daawey xilliga warlordismka iyo hebelow iyo ree hebel iyo qubla guro maaha. Meeshan maamul baa jooga. Haddii wax qabanayo Mareexaan, maamul iyo odayaal iyo dhaqan baa jooga. Barre Hiiraale marka timekiisa isgaan, anaa horta intaas ku fogaan mayo, intaasaan uga baxaya. Qof iska joogo dee gobolkiisa yimid weye, laakiin anigu macno badanoo hadda meeshaas uu ka samayn karo ima muuqdaan. Siyaasado badanoo isdiidan baa jira. Waxaa kuu soo haray dadka kale aad sheegaysid. Nimankan Fartaag iyo raggan iyo Cabdishajan waa niman siyaasiyiina, waa niman gobolka iyo masiirkoodii wax kule wey. Way hadli karaan, inkastoona la dhacsanayn sida ay wax wadeen mar iyaga laftooda, waayo qof keligiis ama laba qof, saddex qof iska ordaysa wax ay subin kartaa iska yar. Xildhibaanada lama tashan, wadahadal may ogolayn, waa iska ordahayeen. Marka at the end qof walba derbigu maalintiisa soo taabanaya, he is coming back, wuu imaanaya. Waxaa jira xildhibaano kale oo gobolka Gedo laga soo doorto oo dhowr iyo toban macaa senataradooda. Maamulka gobolka wuxuu ku khaldamay xildhibaanadaas dadkaasi matalaane. Anigu hadda markaan rabo Galmudug waa tagaa, tuulooyinkaygan tagaa, magaalooyinkayga tagaa, in loo ogolaado inay tagaan. Sida qolada Kismaayo joogta ay khalad badan u leedahay bay kuwaana khalad badan u leeyihin. Waa in dadka ay u yimaadaan, dadka la fariistaan, la wada hadlaan. Talada adiga kaa maqan anay ugu jirtaa. Horta xildhibaanada in gobolka loo diido conflictiga oo ay markaas dhinaca kale kasoo jeestaan, horta waa la baday. Waxaa kuu soo hartay ayaga laftoodu. Waxaa la rabaa masiirka dadkan qoorqabad laguma maamuli karo iyo warqad wiftaa. Waa ku celinaya, hadda endigana taasay tegaysaa. Garbahaarey hadda in xabad laysku dhufuto oo la dagaalamo oo qabiil qabiil iyo jifo jifo hoosaad iyo waxaan qurux badnayn ay ka socoto, waxaa mas-uuliyadeeda qaadanaya Axmed Madoobe ma qaadanayo, dowladda federaalka Soomaaliya qaadanaysa. Dowladda federaalka siday maanta uga wado dowladaha kale oo maamul goboleedyada kale oo ay ka mid tahay, oo hadda arrinta Baraawaad conflict ka dhacay, guddi baa loo saaray, shaqadii baa qabtay, wufuud baa loo diray. Maxaa Gado loogu fiirsanaya?
Marka laga hadlayo Gedo, shacabkeedu waa ay isdiidan yihiin, waxa ayna ku kaceen guddiga iyo guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe iyo weliba guddigaasi oo la tilmaamay inay weli ay yihiin kuwo guriga Garbaharey ku sugan oo aan awoodin inay usoo baxaan banaanka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin uu horkacayo kacdoonka ka dhanka siyaasadda Axmed Madoobe. Sidoo kale nabadoono kale oo iyagana madasha ka hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay la dagaalami doonaan Jubbaland haddiisan joojin gardarada uu sheegay inay ku hayso shacabka reer Gedo.
Khuseeyo inay waxa ku aadan garaystaan, ka falceliyaan, ka leexdaan waxa qofku uu dulmiga u sheeganayo. 11 sano ama 12 sanoba aan idhaahdee, yaa waxaan ka qaylinaynaa miidiyaha oo aan leenahay: war Axmed nama matalo, war Axmed ma ana dooran, war Axmed wax kuma ana darsan, war Axmed isku deegaan iyo isku dal maahi.
Waxay ka cabanayaan xaqdarro, waxay ka cabanayaan jugrufo lagu samaynayo oo ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ay ku samaynayso.
Dhinaca kale haddii aan eegno, Korneel Aadan Axmed Xirsi, Korneel Rufle, waxa uu sheegay dhankiisa in Axmed Madoobe uusan ka shaqayn ugu yaraan maamulkiisa tan iyo sanadkii 2019-kii, ilaa wakhtigaasna uusan maamulka Axmed Madoobe uusan maamulin gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedona ay ahaayeen muddadaasi wixii ka dambeeyey kuwa iyagu Iskood isku maamulaya, islamarkaana aysan hoos imaan maamulka Axmed Madow soorku dhigay.
Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo 2019 Agosto, Muna Kutuuma iyo Aadan Barre Ducaale wixii ay ku macmaceen magaalada Kismaayo. Bataatanba dadka reegada qayb kama aynan ahayn. Ayadoo Agoostadii shanaad ay hadda dhalanayso, 4tii sano teeramka ahayd, dadka reer Gedo iyo si guud dadka Jubbooyinka midna Axmed waxba lama ayna wadaagin, wax lama dhisan, raalli kama ahayn. Axmedna Gada ma uusan xukumin. Ayadoo muddo ka yar 40 cisho sanad guuradii wakhtigiisii ay ka harsan tahay xaaraan tahay ee dowladda Kenya ee xilligaa jidhay ay meesha ninkaa geysatay, ayuu warqad wiiftaa soo tuuray. Kuma ekaanine weeraro khayru caadi ah oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya oo diyaarada ismiidaaminaho hawada lagu ismiidaaminayo iyo dad dhulka soo maro oo dhulka Shabaabka uu joogo argagixisada inta kula soo shiro shacabka reer Gedo si foolxun ugu imaado, iyo shacabkii iyo ciidamadoodii hagardaamooyin lagu samaynayo, taas oo fillada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed in looga cadaalad sameeyo loo baahnaa. Arrintaasaan ugu socota. Markaan soo koobo, dadkan ayagoon dowladiid ahayn oo dowladnimo rabo baa dowladdoodii waxay doonaysaa inay u juujuubto waxaas munkarka ah oo iyadoo samaynaysa power abuse. Waa mahadsantihiin.
Marka laga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin gobolka kasoo jeeda in loo baahanya in arrintaani lagu heego xal dib u heshiisiina. Haddaba Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed waxa uu sheegay in shir dib u heshiisiin ah ay u qaban doonaan siyaasadaha isdiidan ee gobolka Gedo xilligan ka taagan.
Ma Garbahaarey bay xukuntaa? Ma Luuq bay xukuntaa? Ma Doolow bay xukuntaa? Ma Buulaxa bay xukuntaa? Xaggee xukuntaa? Fiiri wadankan, fiiri, Etoobiya qayb ka jooga, Kenya qayb ka joogta, Shabaab baa qayb ka jooga, maamulka degmooyinkiisa qayb ka jooga, Jubbalanta Axmed Madooba qayb ka joogta. Wadankan waa wadan conflictiga. Gobolku conflictiga maxaa lagu dhahay? Inaan wada war horta maxaa la yidhi? Aan wada hadalno, aan heshiino. Dowladda federaalka problem iyo dhiig iyo meeshaas hadduu dhib ka dhaco, ayadaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa dowladda federaalka qof inta u yarto Axmed Madoobe ama Maxamuud Sayid u yeerto, orod warqad wiiftaha ku magacowo, waa idin raacnay, ma soconayso. Gobolkaas waxaa la rabaa dadka jooga, salaadiinta leh oo hogaanka dhaqanka leh oo siyaasiyiinta leh oo kuwa maamulka leh iyo maamulka Jubbaland in laysku keeno, la wada hadlo. Horta maxaa lagu diidan in la wada hadlo? Maxaa lagu diidan yahay? Adigu isweydiin wixii diidan. Waxaa diidan cidda rabta inay qoorqabad wax ku maamusho baa diidan. Waa in laysu yimaadaa, la wada hadlaa, waxa laysu ogyahay maamulku maamul halka sano oo loogu darhayo ama hadiidan ama yeeleen. Horta wada hadalka wax ka soo baxayaan, horta ha laysku yimaado, aan wada hadalno.
Isku soo wada xoori daawade, markaan eegno hadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, uu ku sugan yahay gudaha magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, uu safar dhulka ah ku gaaray kadib markii hawada dib looga celiyey. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda imaantinkiisa Garbahare. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan xalka gobolka Gedo halkeeba ayuu saldhigan doonaa. Sidoo kale waxaa jira dhaliilo loo jeedinaya dowladda Soomaaliya oo la xiriirta ilaa hadda inaysan wax ka qaban marka la eego siyaasadaha isdiidan. Tusaale ahaana waxaa jira dhibaatooyin Gedo la mid ah oo ka dhacay gobolada dalka qaarkood, sida arintii Baraawe oo guddi loo xil saaray, arintii ka taagneed gobolka Bakool oo idan sidoo kale loo saaray guddi xal u hela. Balse arinta Gedo ayaad waxaa moodaa hogaanka uu hogaamiyo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba inaysan ilaa hadda aysan xoogga saarin sidii xal rasmiga looga gaari lahaa gobolka Gedo. Balse calaama su-aal ayay ku tahay maamulka Xasan Sheekh inuu xilligan la yimaado waxqabad la xiriira siyaasad cad oo gobolka Gedo ku wajahan.